Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo abaabul dagaal ka wado deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo uu kula galay ururka Al-Shabaab deegaanada uu ka arrimiyo, balse dhaqdhaqaaqaasi uu wado ayaa maamulka Koonfur Galbeed waxa ay sheegeen in tan ugu xoogan uu ka wado Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay ka warhayaan sida ay wax u socdaan. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Nuurudiin Yuusuf Abuubakar oo waraysi siiyey idaacaddan Kulmiye ayaa waxa uu sheegay inuu ka wado Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur qorshe dagaal Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose oo uu rabo inuu kaga saaro meelaha ay kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu sheegay in maamulka uu ka warhayo dhaqdhaqaaqaasi ayna u diyaar garoobeen inay ka gacan siiyaan dagaalkaasi.
Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, hogaamiyihii hore ka tirsanaa kooxda hoyaar galbeedka ee Shabaab, horena isku soo dhiibay dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa beryahan wuxuu abaabul ka waday deegaanada Koonfur Galbeed, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose. Sidoo kale wuxuu ka waday abaabulo deegaanada Jubbaland. Marka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland labadaba hadda abaabulo iyo ka wadaa oo loogu sifeynayo nimankan hoyaada hargaldiidka ee Al-Shabaab ee dhibka badan ka geystay dalka Soomaaliya, gaar ahaan goboladani. Marka abaabulkiisa hadda meel fiican uu marayaa, iyo federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeedna waa hadalkii weliba u socdaa. Marka sida la iskaga kaashan lahaa in la baabi'iyo kooxdan ayuu hadda hoosheeda wadaa. Waa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo asiga deegaan ahaan asal ahaana kasoo jeeda. Marka la rabana in laga bilaabo halkan sifeynta kooxaha nabaadiidka Al-Shabaab, kadibna Soomaaliya o dhan kasii xoreeya. Marka laakiin hadda ciidanka gaarka dowladda Koonfur Galbeed qayb weyn bay ka yihiin, howlgalkana way wadeen, wayna bilaabeen waa hore. Marka Mukhtaarkana, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Mansuurna, hadda gacan weyn buu ka geysan doonaa haddii la yidhahdo ciribtirka kooxda nabaadiidka Al-Shabaab.
Mukhtaar Robow ayaa dhowr jeer hore u tegay magaalada Baydhabo iyo degmada Xudur, isagoona kulamo kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ciidamada, isagoona kala hadlay qaabkii loogu saari lahaa ururka Al-Shabaab deegaanadaas.